Magacuu doono ha yeesho, awoodduu doono ha yeesho, waxa weeye meel allaaliya meelay ku taalla aynu isdilna, adeer. Ya maanta dalkeenna waa la qabsanaya, waan idiin sheegay. Sooner or later Etoobiya waxay doonaysaa weliba Somaliland, weliba Saylac bay ku hamiyeysaa inay qabsato. Iskuulkii ugu adkaa 60 kilometers baanu badda cas u jirnaa, 100 milyan ma yeelina badla-aan. Waa 7 days ago ka meesha haystaa yidhi, generaalkii baa yidhi, iminkay ku jirtaa, ma garatay, iyadoo qoran. Maraykankaa yidhi ma dhici karto. Waa iminka 5 sannadood ka hor. Etoobiya inay bad la-aato ma dhici karto, adeer, oo 12 milyan oo ay soconayaana ay yeeshaan xeebta ugu dheer Soomaaliya oo dhan, ma yeelina buu yidhi Maraykanku. Waa siinaynaa bad. Kii dunida haysana saasuu yidhi, kii jaarkaaga ah ee 100-ka milyanana saasuu leeyahy. Haddaa idinkoo tobanay socontaan oo kolba kii wax tabtaa qori soo qaato, soo inagoo soo taagan in meesha lala wareego ma warkada ayaanu leh. Mar madaxweynaha waxaanu leenahay, war dadkaaga ururi, war waxay u baahan yihiin sii, war dadkaaga heshiisii. Waxa laaliya wixii nabad lagu helayo waa inuu sameeyo madaxweyne, waa inuu dadka la tashado, waa inuu dadkiisa ururiya. Marka baaraka Allahu fiikum, annagu cid keliya lama hadalna, addi xukuumaddaanu la hadalnaa.